Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo maxaabiistii ay Puntland iyo Somaliland isdhaafsadeen. Waxaan horta uga mahad celinayaa reer Puntland dadkii ay gacanta ku hayeen ee dowladda Puntland maxaabiista u ahaa, sharafta iyo maxaanku dhahday karaamada ka muuqatay. May ahayn dad jirdil iyo dhibaato iyo darxuma ka muuqatay, dad jidhkoodu qurux badan yahay, u eeg inay caafimaad qabaan ayay ahayd. Marka la barbar dhigo kuwii laga soo daayay jeelka Laascaanood ee macnii dhibaatada iyo darxumada iyo jirdilka iyo maxaan ku dhahay maskax dhaawaca badani ka muuqday, waxa weeyaan maxaabiistii Puntland laga soo daayay waxay ahaayeen dad ay ka muuqato inay dad mas-uuliyiina iyo dowladi gacanta ay ku haysay. Marka reer Puntland waxaan leenahay hambalyo, waan idinka mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin labada dhinacba. Annagana kuwa aanu sii daynay sidaasoo kale waxaa ka muuqatay wanaag baa ka muuqday, dad si fiican loola dhaqmay baa ka muuqatay, dad la daryeelay baa ka muuqatay. Marka reer Puntland horta waxaan leeyahay gobonimo ayaa muujiseen, gobonimo ayaa ka muuqatay dadkii maxaanku idhaahday jeelashiina kasoo baxay. Marka hambalya baan idin leenahay, waana idin mahad celinaynaa. Waxaan arkayaa dad badan oo reer Somalilandna oo le maxaabiista lasoomay hayn, macnihii waxa la sii daayay, waxaynu sii daynay saraakiil, innagana shacab baa nayloo soo daayay. Horta waxa weeyaan inagu waa run, waynu saraakiil baynu sii daynay. Waxaan aanse aaminsanahay inay dowladdani wadadeedii hayso, wadadii kuwa kalena lagu soo dayn lahaa in ay hayso ayaan filayaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu sugno weeye, ma sugaysidii mar waxaba mar ooda laga soo qaado. Marka waxaan aaminsanay inay dowladdu ku jirto oy ka shaqaynayso oy u dadaalayso siday kuwaasina usoo badbaadi lahaayeen. Qaranka Somalilandna maxaan ku dhahay si nabadgelyo ah xuduudihiisana lagu gaari lahaa, asagana la isugu hayn lahaa. Marka hadal yaroo kooban weeye. Reer Puntland waxaan usoo goro keliya runtii inaan reer Puntland u mahad celiyan, uga mahad celiyo dadkii ay hayeen ee maxaan ku dhahay maxaabiista ahaa ee joolashooda ku jiray, wanaagga jidh caafimaad qabka ka muuqday ayaan uga mahad celinaynaa. Puntland iyo Somaliland weligeedba waa isu sii dayn jireen maxaabiista, inta badan xaggeena inta badan laga sii dayn jiray maxaabiista. Qolada Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyaga lamaba maxaabiistooda Burciya Hargeysa marka lasoo gaadhsiiyo waa laiska sii dayn jiray. Jeelashaba in yarbaa macni ku jirtay, waa la iska sii dayn jiray. Inta badan inta dadka maxaabiisaan loo hayaa dadka meelaha kale ka yimi bay hayn, sida Puntland oo kale. Puntlandna dhowr jeer baa la isweydaarsaday maxaabiis. Marka ma aha markii koowaad maaha, laakiin waxaan rajaynayaa inay maxaabiista reer Somaliland oo dhan ay dowladdu ugu hawl jirto oy ka shaqaynayso sidii loo soo dayn lahaa. Siyaasadda Ciro ilaa hadda way shaqaynaysaa. Waxa weeye waxaa ka muuqataa maxaan ku dhahday aqoon, waxaa ka muuqata maxaan ku dhahday diblomaasnimo. Marka waxaan leeyahay hambalyo dowladda Somaliland, hambalyo ayaan leeyahay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in ay guryahooda yimaadaan ayagoo nabad qaba, inoo soo noqdaan. Waxaa aada iyo aada aan uga xumay dhibaatada ka muuqatay dadkii laga soo daayay jeelasha Laascaanood. Saate waxaan rajaynaynaa inay saraakiisha iyo inta kaleba ay iman doonaan, dowladduna ku howlantay sidii loo saydayn lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.